الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, meel walba joogtaan dunida iyo daafaha caalamka, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinkaga rajeynayaa shifa iyo caafimaad meel walbaa dunida ka joogtaan. Dadka walaale ee xanuunsan ee daafaha caalamka kala joogo, cawada waxaan ugu talagalay insha Allahu tacaala cashirkan yar inay ka faa'iidaystaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala daawo ugu daro. Maxay tahay horta cashirka asaga ah? Muuqaalka sii sheergalay insha Allahu tacaala sifa ay walaalaha uga qayb qaataan darsiga, wax badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga caafiyo. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aadna ugu weyn Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxay tahay suuradda iyada ah? Insha Allahu tacaala suuraddan haddii insha Allahu tacaala aad ku aqriso biyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka caafi doonaa xanuunada oo dhan insha Allahu tacaala. Waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, Qur-aankana ku weyn. Maxay tahay suuraddaas? Waxaa laga rabaa insha Allahu tacaala cawada inaa cashirka aad iyo aad uga faa'iidaysato. Wuxuu leeyahay macno gooni ah. Waa suurad yar oo kooban. Haddii aad biyo inta ku tufato aad cabto 40 jeer, Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa qaadaya xanuunadoo idin dhan, nuucee doona ha ahaadaan. Xanuun dhakhtar hadduu yahay ha ahaado, xanuun kale shayaadiin haddii yihiin ha ahaadaan, xanuunadoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa qaadaya. Marka insha Allahu tacala waxaan jeclaystay inaan suuraddaa la wadaago dadoo walaalahay iyo daafaha iyo dunida caalamka kala joogo, sifa ay uga faa'iidaan, anigana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka maalinka qiyaama uu igu saaro. Suuraddan waa suuradaha Qur-aanka ugu yaryar bay ku jirtaa, laakiin macno weyn bay ku fadhisaa. Haddii aad biyo ku tufato suuraddan 40 jeer aad akhriso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa dulqaadaya xanuunada idilkeedo dhan. Xanuun walboo ku hayo, nuucoo doonaya ha ahaado, 40 jeer ku tuf biyo suuraddan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa qaadaya. Wax aad iyo aad u dhib badan maaha. Biyo soo qaado, 40 goor ku tufo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa caafinaya xanuunada idil dhan. Qur-aanku waa daawo. So Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa noogu sheegay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaau linnaas." Qur-aanku wuxuu daawo u yahay dadka. Si fiican u dhegeyso. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay Qur-aanka dadka daawo ayuu u yahay. Marka Qur-aanka micno weyn iyo ulajeedo xambaarsan yahay. "Walaqad ji'naahum bikitaabin" buu Ilahay leeyahay, "fasalnaahu calaa cilmin." Qur-aanka layskama soo dejinaya, calaa cilmin baa lagu soo dejiyey. Marka insha Allahu tacaala waxa aan kuu sheegaya cawada sameey muddo 3 cishaana sidaa kuwad, muddo 3 cisho ah sidaa kuwad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa caafinaya caajiska, Ilahay wuu kaa caafinaya walwalka, Ilahay wuu kaa caafinaya stresska, Ilahay wuu kaa caafinaya murugada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa dulqaadaya culays walba oo ku saaran. Biyo soo qaado, kadibna ku tuf. Galaas biyaha ama caag biyaha 5 liter ah soo qaado, ku tuf. Markii aad ku tufto, Ilaahay wuu kaa dulqaadayaa culayska ku saaran iyo caajis ku saaran oo dhan. Maxay tahay marka suuraddaa? Suuraddaa waxa weeye waa Umm lqur'aan weeye. Waa hadihi suura hiya Umm lqur'aan, waa Umm lqur'aan weeye, waa Suuratu Alfaatixa. Si fiican u dhegeyso. Suuratu Alfaatixa macno aad iyo aad u weyn ayay ku fadhisaa. Waa hooyadii Qur-aanka o dhan. Qur-aanka badankeed bay ka hadashaa. Waxay ka hadashaa naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, waxay ka hadashaa mu'miniinta, waxay ka hadashaa jidka wanaagsan ee toosan, waxay ka hadashaa inuu Ilaahay cibaadada keligii uu leeyahay, waxay ka hadashaa Yahuud iyo Nasaaro, waxay ka hadashay dadka dhumay ee jidka Ilaahay subxaana wa tacaala ka baadiyooway. Waxyaabahaasoo dhan bay ka hadashaa Suurat Alfaatixa. 40 jeer ku tufo biyo Suurat Alfaatixa, 40 jeer ku celceli, 40 jeer xisaabi, ama tusbax soo qaado ama wax lagu xisaabiyo soo qaado. 40 jeer waxaad soo qaadataa waxaa ku xisaabsato, biyaha ku tuf 40 jeer Suurat Alfaatixa. Ilaahay tabaaraka wa tacala uu kaa caafinaya shayaadiinta, caajiska, walwalba, lafa xanuunka. Dhakhtar uma baahnid. Dhakhtar intaa u tagtid daawo uu ku siiyo, ama dhakhtar intaa u tagtid lagu yidhaahdo tifo baa ku hay ama malaariyada, wax walbay daawota, wax waliba ayay daawota suuraddan Suurat Alfaatixa. Waa 40, 40 jeer haddaad Suurat Alfaatixa ku tufato biyo aad cabto, Ilaahay subxaana wa tacaala hee waa uu kaa caafi doonaa insha Allahu tacaala caajiska iyo walwalka iyo wax walbo ku hayo. Had iyo jeer waxaad la jeclahay kheyr. Biyaha lagu tufaya, kadibna waa cabaysaan. Biyahaad ku tufanaysaan, waad cabaysaan. Markii aad cabtaanna waa u niyeysanaysaan inuu Ilaahay subxaana wa tacala idinku caafiyo. Wax walba waxaad ogaataa inay niyo yihiin. Waxaa niyo loo qasdin lama helo. Aad ku tufato, Ilaahayna subxaana wa tacaala aad tala saarto, Ilahay uu kaa caafinaya insha Allahu tacala biidni Illaahi baari. 40 jeer ayaad ku tufanaysaa Suurat Alfaatixa weel biyo ah ama biyo aad u fara badan, kadibna waad cabaysaa biidni Illaahi baari. Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa shaafi doonaa caajiska, lafa xanuunka, walwalka, walbahaarka. Walwalkay tirtaa Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa sababtuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelay in mar walba salaad walboo la dukanaayo in la aqriyo wax sahlan maaha. Salaad walboo la xiranayo waxaa waajib ah ruuxa inuu aqriyo Suurat Alfaatixa. Macnuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka leeyahay so macno weyn maaha. Salaad kasto, duhurka waxaa lagu tukadaa afar ragco, casriga waxaa la tukadaa afar ragco, maqribka saddex baa la tukadaa, cisho afar baa la tukadaa, salaada fajirka meeqaa la tukadaa? Laba soo lama tukado. Salaadaha sunnada soo ma fara badno? Waxaasoo dhan maxaa lagu tukadaa? Bidaayada ugu horeyso markaa salaada xirata maxaad akrinaysaa horta? Soo Suurat Alfaatixa maa hiya umu lqur'aan. Macno weyn buu Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay suuradda. Macno aad iyo aad u weyn bay Ilahay subxana wa tacaala agtiisa uga fadhisaa suuradda. Marka insha Allahu tacala waa suurad aad iyo aad u qiimo badan, aad iyo aadna ugu weyn dhammaan ummadda muslimiinta ah. Ilahina subxana wa tacala qur-aankiisa kusoo celceliyey ama salaadaha in badan kusoo celceliyey. Marka insha Allahu tacala muuqaalka lasii gudbi, walaalkaan kusii shargaray. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacala karaa noqdo, muddo 3 cishaa wadaysaan, 3 cisho ayaad arrinta noocaana wadaysaan biidni Illahi albaari. Ilah idinka caafi doonaa tabaaraka wa tacaala. Tasbiixda ku dadaala, saligii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dadaala, dunuubtiin oo dhan Allah dhaafo. Nin walbo ama gabar walbana Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda wixii ku jiro wanaaga Allah idin siiyo.